Daawadayaal, halka aan ku sugannahay oo aan idinkala soo hadlayno waa magaalo diimeedka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Halkan oo aan ku sugannahay galabta waxaa ka socdo banaabaxa siyaaradii Alle ha u naxariistee caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Xaaji Yuusuf, oo ahaa caalim cumrigiisa ku bixiyey fidinta iyo uqadmaynta diinta Islaamka, kana aflaxeen kumanaan xer ah oo ku galdeysan guud ahaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Wuxuuna ahaa xaajiga Allah u naxariistee caalim u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Galabta halkan waxaa isugu yimid qaybaha kala duwan ee culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan dariiqada Axmediya, kuwaa oo ka kala yimid gobollada kale ah Mudug, Galgaduud iyo Muqdisho iyo dalka dibaddiisa. Waxayna halkan galabta iskugu yimaadeen siday ugu ducay lahaayeen Allaha u naxariistee caalimka weynaa ee Soomaaliyeed Xaaji Yuusuf. Waxayna galabta halkan ku ogeen dikriga Alle.
طلب الدنيا ذل نفوس، وفي طلب الآخرة عز نفوس، فيا عجبا لمن اختار دلا في طلب ما يفنى.
Inta uu socday banaabaxa waxaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay banaabaxa, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allaha u naxariistee Xaaji Yuusuf.
Galabtay waa bannaanbixii. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan isugu nimid bannaanbixii 64aad ee siyaartii sheekhayna Xaaji Yuusuf Xasan iyo sheekhayna Sheekh Axmed Cali Khayre. Ilaahay labadooda ha u naxariistee, iyo mashaa'ikhdeennii kale. Waxaan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala uga mahadcelinaynaa maanta na siiyey nicmadan faraha badan ee aan ku naaloonayno. Ilaahay baa na siiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaan haysanaa barwaaqo iyo nicmo iyo bashbash. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad cesho culimmada iyo mashaaikhiinta meel walba iskaga timid ee jihooyinka badan siyaartan iskaga timid. Waxaan leeyahay dembigiinna Allaha dhaafo, dembi waalidkiinna Allaha dhaafo. Ilaahay ma maaragtay subxaanahu wa tacaala sanadkan sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ha nagu gaarsiiyo. Intaas ka bacdigeed waxaan rabaa inaan meeshaan uga mahad celiyo dowladda Soomaaliya, madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynahayna Galmudug, oo arrintan maanta ka qaatay in nicmadaanu ay socoto, kaalin weyn ka qaatay oo cadowgii waddankan aanfeeyey iyo Soomaaliyaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantooda uu nooga fogeeyey.
Galabta waxaanu ku sugannahay degmada Baxdo, barxadda weyn ee masjidka jaamica ah. Waxaanu lagu kulansan yahay oo aanu u nimid halkan siyaaradii mashaaikhdeenii Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan iyo sheekheenna Sheekh Axmed Cali Khayre. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa kulankan khayriga oo lasugu yimid jaamicada faraha badan ee isaga timid gobollada Mudug iyo Galgaduudba. Waan uga mahad celinaynaa culimmada mashaayikhda faraha badan oo ka timid degmooyin fara badan iyo deegaano fara badan. Waxaanu leenahay Ilahay agtiisa mahad idinka gaadho, jasaakum Allahu khayr. Runtii farxad ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno oo nimaanno oo halkan aanu soo istaagno galabtay.
Waxayna muujinaysaa siyaaradaani inay maalinta galabta ka qurux badan tahay siyaaradii sanadkii horeeto, inay ka qurux badan tahay, maxaa yeelay waxaa muuqda amniga iyo wanaagga la haysto iyo sida loo soo camiray oo loo soo buuxshay. Waxa weeye siyaaradii horeeto ciriirigii iyo culaysyadii jiray Allah subxaana wa tacaala ayaa naga dulqaaday. Waxaannu rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada qaranka, kuwa daraawiishta Galmudug, kuwa deegaanka, halganka ay ku jiraan oo xoraynta sifaynta khawaarijta ay ku jiraan inaan uga mahad celiyo. Waxaa lagu naaloonayaa waa dhiiggii shuhadadii daadatay. Barwaaqadan iyo baraaradan iyo quruxdaani waxay ka dhalatay halgankii lagu galay khawaarijta.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo ixsaankiisa ee nagu waafajiyey mowqican iyo makaankan barakaysan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dadka jamaacaadka aadka u faraha badan oo daafaha kala duwan ka yimid, gobolladii la sheegay oo Mudug iyo Galgaduud, magaalooyinkooda iyo tuulooyinkooda iyo baadiyahooda iyo beledkoodaba iskaga yimid siyaartii mashaa'iqdeennii waaweynaa Sheekh Xaaji Yuusuf Xasan iyo Sheekh Axmed Cali Khayre, dhammaan mucallimiintii iyo mashaa'iqdii iyo axbaabtoodii meeshan lagu xusaayo. Ilaahay ayaanu mahad u celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahana ku mahadsan. Aqwaanka aadka u baaxadda weyn leh een la soo koobi karin ayakana waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waa siyaartii 64aad wafaadkii sheekhaynii weynaa Xaaji Yuusuf Xasan. Falilaahi alxamdu walminna. Intaasna Ilaahay fadligiisii ixsaankiisii ku soo socotay, inay sii socotana waanu rajaynaynaa.
Qabta waxaan ka soo qayb galnay siyaaradii Xaaji Yuusuf iyo Sheekh Axmed Cali Kheyre, Sheekh Cali Maye iyo dhammaan ahluduruq suufiya, gaar ahaan Aal Axmed, siyaaro lagu siyaaranaya magaalada Baxdo. Waa ku faraxsannahay haddaan nahay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Meelaha noocaanana khayrka ayaan soo doonanaa. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa, haddaa aragtaan beer beeraha jannad ka mid a daaqa. Marka la weydiiyena wuxuu dhahay waa xilaqu dikri, waa meelaha dikriga lagu haayo. Maanta oo dhan laa ilaaha ila Allahu ayaa yeeraysa, tawxiidka ayaa lagu akhrinayaa. Meelaha noocaana waa meelaha nafaxaadka aan ka soo raadsanno. Sidaasoo kale waxaan rabnaa in dalkan loo duceeyo oo meelahan ducooyinka uga qaadno. Culummada aan la joognana waa culummada khawaarijta kala dagaalantay degmada Baxdo, oo aan ognahay in maanta ay marayaan Caad iyo meela ka sii xageeya, ayaga qaar xagga ay jiraan, qaarna halkan ay awraadda ka hayaan, wirdiga ka hayaan. Marka culummada Ilaahay oo halkan joogto oo saalixiinta ah waxaan muxuu ahaa ka codsanaynaa inay dalkan oo cadow gudaha iyo mid dibaddaaba le in u duceeyaan, insha Allahu tacaala.